Xafiiska hanti maaliyad keliya ma baaro. Maaliyaddu waa qayb yar oo ka mid ah mandate-ka xafiiska. Marka xafiisku financial iyo non financial soo hadda maana soo sheegay, performance buu sameynayaa, compliance buu sameynaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay kulanka isku-duwidda hay'adaha dowladda iyo baarista oo uu soo qaban qaabiyey xafiiska hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa ka qayb galay agaasimayaasha guud, agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda, madaxda qeybaha maaliyadda iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socday wasaarado iyo hay'adaha dowladeed oo ku jira qorshaha guud ee baarista. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay dooday cilmi baarisyo muhiim ah, kuwaas oo si qoto dheer looga hadlayay ujeeddada ah in hay'adaha dowladda la siiyo faham dhammaystiran oo ku saabsan habraaca baarista, waajibaadka hay'adaha la baarayo, dukumiintiyada muhiimka ah ee loo baahan yahay iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeyn hufan oo fududeysa in baaristu u dhacdo si degdeg ah iyadoo aan carqalad ku noqon shaqada hay'adaha. Ku-xigeenka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Abuukar, ayaa kulanka ka jeediyey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay isku duwidda hay'adaha dowladda ee kaalinta ay ka qaadanayso tayeynta hanaanka baarista iyo hufnaanta maaliyadeed.
Ujeeddada kulanka waa in la xoojiyo iskaashiga iyo isfahamka u dhexeeya xafiiska hantidhawrka guud iyo hay'adaha la baaraya, isla markaana la caddeeyo habraaca baarista, waxa laga filayo hay'adaha iyo sidii loo fududeyn karo geedi socodka baarista si uu u noqdo mid hufan, nidaamsan oo natiijo wax ku ool leh. Waxaan rabnaa in baaristu noqoto geedi socod la fahmayay, la maareeyay oon carqalad ku noqon shaqada hay'adaha, balse gacan ka geysta hagaajinta nidaamyada maamulka iyo ilaalinta kheyraadka dadweynaha. Xafiiska hantidhawrka guud waxa uu leeyahay waajibaad sharci ah oo ku salaysan ilaalinta hufnaanta, isla xisaabtanka iyo isticmaalka saxda ah ee hantida iyo dhaqaalaha qaranka. Haddaba, wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo diyaargarowgoodu waa tiirka ugu weyn ee xaqiijinaya in baaristu ay u dhacdo si dhaqsi leh, si cad oo cadaalad ku dhisan. Waxaan idin wadaagaynaa maanta tilmaamo ku saabsan diyaargarowga baarista, xeerarka dukumiintiyada iyo habka isgaarsiinta iyo isku duwidda baarista socota.
Sidoo kale xubnaha iyo wakiilada ka socday wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee ka qayb galay ayaa soo bandhigay aragtiyo iyo talooyin wax ku ool ah, kuwaas oo diiradda lagu saarayay sidii loo horumarin lahaa nidaamka baaritaanada dalka.
In la helo caddayn lagu kalsoon yahay oo lagu qanci karo si uu xafiiska hantidhowrkooda ama cidda hantibaarista samaynaysaa si ay u caddayso aragtideeda ku aadan baarista. Taasoo waad aragteen xafiiska hantidhowrkooda inta badan, khaasatan financial audit markuu sameeyo baarista maaliyadeed, xafiisku wuxuu bixiyaa aragti uu leeyahay. Afar nooc baa jirta: waa aragti sax ah, waa aragti qaldan, waa aragti aan dhammaystirnayn, iyo inuu dhaho waaba ka gaabsanaya.
Xogta macluumaadka uu ama uu u baahan yahay hantidhowrka uu u baahan yahay ay saameynaysa saddex afar waaxood day saameynayso. Xafiiska hantidhowrka ma saddex afar waaxood uu la xiriiraya oo mid kasta xog gaara uu ka soo qaada uu combine garaynaya? Maya, waa in gudaha uu coordination ka jira. Xogtaa gudaha inta la isku soo nidaamiyo ayadoo hal xabaa oo digestible ah waa inay hantidhowrka soo gaartaa. Waa cidda marka soo gaarsiinaysaa waxay noqonaysaa coordination.
Maalinta marka hadday u arkaan iyaga inay kiiskan dadka ku lugta leh ee maxkamad la geeyo, iyagaa maxkamad geynaya. Waxaa laga yaabaa marka xafiiska hanti dhowrka, maadaama evidenceska maxkamadda lagu tagayo isaga uu soo produce gareeyey, in loogu waco markhaati ahaan inuu uga qayb galo kiisaskaas. Si ka duwan sida dad fara badan ay aaminsan yihiin oo ah in xafiiska hantidhowrka isaga uu dad maxkamadeeyo. Xafiiska hantidhowrka dad ma maxkamadeeyo. Keliya warbixinta uu soo gudbiyey haddii lagu dhaqaaqo kiis ay noqoto maxkamad la geeyo, waxaa la leeyahay keen, maxaa la yidhahdaa, sheegeen caddayntii oo adiga aad soo saartay ama sii bayaani si, maxaa la yidhahdaa, dadkoo dhan ay fahmi karaan, u bayaani.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xafiiska hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Abuukar, ayaa si rasmi ah u soo xiray kulanka, isagoo ugu mahadceliyey ka qaybgalayaasha doorkooda firfircoon iyo wada shaqaynta ay muujiyeen.
Midda kalena marka waxaa loo baahan waxay tahay wada shaqayntana aaday muhiim u tahay. Damoor qofka auditorka uu ku yimaado, auditiigana waxaa laga rabaa marka in sida u quruxda badan shaqada loo qabto, delaygana inaan iska ilaalino. Waxyaabaha hadda laga hadlayo waxaa aad muhiim ugu ahaa timelineka. Timelinekana aad uu muhiim ugu yahay. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo, warka inaan kusii dheeraado ma rabo. Muhiimadda waa laga hadlay markii kulanka noogu bilaabayna waa qeyb ay ka ahayd. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah haddii la yidhaahdo guul iyo baraar inuu macnaha programkeenu noogu soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo inaad ku dhaqmi doontaan kuna camalfali doontaan waxyaabihii maanta meesha aad ka qaadateen.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.